Tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si toosa uga furmeen xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadda daahfurka tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu daahfuray xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Daahfurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo tartamayaasha degmooyinka Hodan iyo Boondheere. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay Xasan Cadde oo ku hadlayay afka maamulka TV-ga Somali Cable ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad taabagelinaysa tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir.
Qabanqaabada tartankan waxaanu bilownay muddo 2 bilood ka hor ayaan bilownay. Sababtu waxay tahay, haddii aadan qabanqaabada bilaabin, ogeysiisyo aadan samaynin, waxaa imaanaysa in uu tartanku kusoo guda galo. Tartankani markaa in aad 17-ka degmo hesho horta aad bay u adag tahay, laakiin waxaa telefishinku maadaama ay sanadkii labaad u tahay ee uu qabanayo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uu isku taxaluujiyey in tartanku uu ka duwanaado sanadkii hore, isla markaana degmooyinka gobolka Banaadir ay soo bandhigaan xirfadaha aqoonta. Runtii haddii la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoonta ku tartamaysa, waxaynu gaaraynaa annaguna aan dhiiri gelino dhalinyarada, oo dhalinyaradu mar mid walba uu yidhaahdo aniga ayaa kaaga aqoon badan, halkii wax kale ay ku faani jireen. Maanta haddii ay aqoon ku faanaan waa mid muhiim ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ciise Axmed oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Modern oo ah jaamacadda soo diyaarisay su-aalaha tartan aqooneedka, isagoona sheegay inay soo diyaarisay jaamacadda su-aalo iyo jawaabo aada looga taxadiray.
Yani Somali Cable iyo jaamacadda Modern horta waa partnership oo sanad waliba yani shaqo qurux badan ayaa dhex marto. Haddana waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed gacmaha isqabsataan, ay isdhex galaan, si yani dhibaatooyinka faraha badan ee aqoon darrada looga baxo. Saas darteed waxaan go-aansanay anagoo kaashanayna yani Somali Cable inaan soo diyaarino su-aalo iyo jawaabo aada u qurux badan, taasna yani isheeg ay ka wada jawaabi karaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad celinayaa martida meesha fadhiso iyo Somali Cable. Waxaan kusoo koobi lahay yani hawshaan aad ku qurux badan dadkii gacan ka geystay inaan macnaha aada ugu mahad celinayno, diyaaran ula nahay, habeen habeen aan garab taagannahay. Ilahay gaarsi insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi, iyadoona aada u bogaysay tartamayaasha.
Marka waxaan rabnaa annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aqoonta aada leedihiin inay adduunka laga arko. Soomaaliya burburkii 30-kii sano soo gaaray dhanka waxbarashada kama burburin. Aaday u dadaaleen jaamacadaha iyo iskuulaadka dadkii u istaagay inay dhallinyaradan aysan ku darsanin burburka aqoon la-aan aysan ku darsanin. Jaamacadaha dalka aadaan ugu mahadcelinaa. Jaamacadda Modern oo hadda su-aalaha soo diyaarisay ay ku tartamayaan dhalinyarada manhajka ka baxaya ee dalka uu yahay su-aalaha taariikhda dalka ee dhalinyaradan ayna arkin horumarkii iyo Soomaalida wanaagga ee lahayd ama taariikhda ee ku leedahay adduunka, dhalinyarada aysan aqoonin dib ay u baranayaan tartamada ee loo qabanayo ay ku baranayaan dhanka diiniga si wanaagsan. Iyagana su-aalaha waa su-aalo aada loogu baahan yahay dhalinyarada inay ku feejignaadaan. Dhalinyarada waxaa loogu baahan yahay waxa waaye inaad dadaalkiina aad laba jibaartaan, tartanka aad awoodeeda yeelataan, waqtiga aad ilaalisaan, nidaamka aad ilaalisaan, isdhexgalkiina. Degmooyinka gobolka Banaadir way midaysan yihiin. Degmadii guuleysato waa gobolka wada guuleystay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxa uuna soo dhaweeyey tartanka, isagoona sheegay inay muhiim tahay isdhexgalka bulshada.
Waxbarashadu aad iyo aad bay hadda qiimo badan ugu leedahay, maxaa yeelay waxaan nahay waddan dagaalo badan, wax badan ka socdeen. Maadaamay ka socdeen, inaan usoo laabano waxbarashada, inaan usoo laabano, ma garanaysaa, aad bay u wanaagsan tahay. Tartanka markii la qabtana waxaa weeyaan tartanku ardaygu hadduu xataa garan waayo su-aashii, waxay u noqonaysaa, ma garanaysaa, waxbarashay u noqonaysaa, encouragement bay u noqonaysaa. Waxa uu isku dayayaa tartanka dambe inuu ka jawaabo wax badan oo la weydiinayninna uu akhriyaya. Waad garanaysaan, imtixaan markuu ardaygu gelayo, inta la weydiinaya inaan ahayn oo tiro badan ayuu maaragtay soo xifdiyayaa.
Marka waxaan leeyahay ardadu waa inay dadaalaan. Gobolka Banaadir oo dhanna waan u mahad celinayaa 17-ka degmo ardadooda ka soo qaybgelaya halkan iyo waalidiintooda juhdiga ku bixiyey inay ka soo qayb galaan tartanka. Runtii waa arrin qiimo leh oon aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay. Waxaana weeyaan waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto arrin midho dhal leh.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.